Maanta dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay mid ka mid ah basaaskii ugu weynaa oo sida la sheegay hagaya xubnaha kala duwan ee hay-adaha ama basaasiinta kale ee ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan. Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisa, marka muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Ruuxa madaxiisa waxaa lagu soo xiray maro, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa ruuxa wakiilka u ahaa hay-adda sirdoon ee Musaad, inkastoo mas-uuliyiinta kale ee goobta ku sugan qaarkood la arkayo, laakiin ruuxa sida tooska usoo jeeda ee la rumaysan yahay inuu sargaal muhiima yahay lama arkayo. Ruuxa basaaskana waxaa la sheegay inuu yahay ruuxa dhanka midig kasoo muuqanaya ee wejigiisa uu xiran yahay. Waraysi ayaa lala yeeshay, halkaas ayuuna ku faahfaahinaya macluumaad kasta oo ku saabsan sida uu ula shaqeynayay hay-adaha sirdoonka, gaar ahaan Musaad iyo hay-ado kale uu sheegay inuu macluumaad la wadaagayay. Taasi soo qeyb kama noqonaysa marka in saaxiibadii gudaha ee xilalka hayay qeyb ka ahaayeen qorshaha isbeddelka ee Iiraan lala damacsanaa? Adigu maxaad ku talin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Inaysan sheekada caadi ahayn baan kuu sheegayaye, wasiirka cadaaladda ee Iiraan ayaa waxa uu tegay goobta lagu hayo ruuxa la sheegay in hay-adda sirdoonka ee Musaad uu la shaqaynaya, maadaama darajo sare uu hayay, maadaama Iiraan Israa'iil ay duqeymo culus ay kala kulmaysa. Ninkan waxa la yidhi goobtiisii ha loogu tago, baaritaan ha lagu sameeyo. Marka sidaa uu baaritaanka usoo dhammaadana, waxaa la yidhi ciqaab adag ayuu mutaysanayaa ninkan. Maxaad is leedahay ciqaabtu way noqonaysaa? Ma gantaal bay ku xiri doonaan oo ay soo diri doonaan oo gantaalada ayay raaci doonaan? Ma goobta uu joogo ayay ku dili doonaan? Ma waxay ku baadigoobi doonaan xubnaha kale ee sarsare ee dowladda ku dhex jira? Mise go-aano kale ayaa u furan ayaad isleedahay Iiraan oo ay qaadi karto oo ay ku ciqaabayso ninkan basaaska ah? Waa tii aan idinla wadaagay in basaas kale oo Germany ah ay qabteen, kaasoo la sheegay inuu sawiro ka qaadaya xarumo xasaasi ah. Saacadihii lasoo dhaafayna basaasiin badan ayay Iiraaniyiinta gacanta ku dhigayeen. Marka xaaladdu ma sahlana. Waa maxay waxaad kula talin lahayd marka aad isleedahay waa waxa ugu wanaagsan ee Iiraan ay ku samayn karto basaaskan oo darajada sare hayay iyo basaasiinta kaleba? Aan ku raaciye, 16-kii bishan waxaa dhacday sheeko cajiib ah kadib markii dadka shacabka ah ee Iiraaniyiinta la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo la tuhunsanaa, kuwaasoo la sheegay inay hay-adaha sirdoonka ee Musaad la shaqaynayeen. Weliba muuqaalo ayaa laga soo duubay iyagoo oo garbaduub u xiray oo xaafado ugu tagay qaarkood. Marka ma dadkii shacabka ahaaba mise waa ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee aan ka hadalnay oo barnaamijyadeennii horaan sida gaar ahaaneed ugu falanqaynay ee hoostaga nidaamka dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan maanta waxaa kaloo ay sheegtay in magaalada Qoom lagu magacaabo ay ku xireen ilaa iyo ku dhowaad 22 xubnood oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin hay-adaha sirdoonka. Qaarkood waxaa la sheegay marka inay ahaayeen kuwa ajaaniib ah, qaarkood waxaa la sheegay inay xiriiro dhow ay la lahaayeen saraakiil sarsare oo ciidamada dowladda Iiraan ka tirsan. Weliba qaarkood waxaa la yidhi darajo sare ayay ka hayeen marka loo eego hay-adda sirdoon ay la shaqaynayeen oo lagu eedeeyo oo Musaad ah. Sidoo kale xubnaha ay qabteen Iiraan saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen basaasiin Jarmalka u shaqaynayay, sidaasina ay macluumaadka ugu sii gudbinayeen hay-adaha kale, maadaama xiriir uu ka wada dhexeeyana ay iyagay ahaayeen kuwa macluumaadka wadaagayay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa istaraatiijiga ah ee B-52 iyo B-2, kuwaas oo la sheegay in ay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan saldhigga Diego Garcia, kaasoo si wada jir ay Maraykanka iyo Ingiriiska u isticmaalaan. Sidaas sidoo kale waxaa soo baxaya saldhigga Guam la yidhaahdo inuu geeyay diyaaradda nooca B-2 la yidhaahdo. Labada diyaaradood waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa qaadi karaya bam culeyskiisu uu gaaraya in ka badan 14 tan, kuwaasoo la sheegay in ay burburin karayaan xarumaha gunta hoose ah ee la doonayo in asalkooda ama salkooda laga daba tago. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya saldhigan iyo diyaaradahan waxay yihiin aan kula wadaago. Marka diyaaradahan la geeyo saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia, waxay muujinayaan Maraykanka inuu wado diyaargarow xoogan dhinaca biyaha Mediterraneankan oo usoo diray maraakiib badan oo uu doonayo inuu kow uu kaga hortago Iiraan inay xirto marinka Hormuus. Iiraan waxay ku joojin kartaa maraakiibtaasi, sidaan barnaamijkeenii hore ku sheegnay, inay miinooyin ay ku aasto biyaha, sidaasina looga hortago dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Haddii labada maraakiib ay hub isku tuuraanna, xaaladdu way ka duwanaan doontaa heerka hadda ay taagan tahay, oo guud ahaan gobolka ayay sheekada noqon doontaa. Saldhigga Diego Garcia lagu magacaabo waxauu leeyahay laba wado oo diyaaraduhu ay adeegsadaan oo runway loo yaqaano. Wuxuu saldhigan u gaarayaa ilaa iyo 3700 oo mitir. Waxaa halkaasi la dhigi karayaa diyaaradda nooca B-52 iyo B-2, waxaana si fudud ay kaga degi karayaan kana duuli karayaan wadooyinka saldhigan. Marka la eego saldhigan, waxaa ku yaala hoy loogu talagalay diyaaradaha in la dhigo, baqaaro hubka lagu keydiyo iyo goob ay shidaalka ay ku qaadan karayaan diyaaradaha dagaalka. Markaad eegto marka saldhigan, 3700 kilomitr ayuu u jiraa gudaha dalka Iiraan.
Diyaaradda nooca B-52 la yidhaahdo waxay qaadi kartaa hubka istaraatiijiga ah, waxay duuli kartaa ilaa iyo 14,000 oo kilomitr iyadoo aanan u baahan inay shidaal ay mar kale ay qaadato. Waxaa lagu xoojiyaa diyaarado shidaal iyo diyaarado kale oo ilaa iyo 30meeyo gaaraya, kuwaasoo hawada shidaalku siin karaya haddii ay shaqo badan ay qabanayso. Waxay u baahan tahay diyaaradaha ilaalinaya inay noqdaan F-35, F-15 iyo F-16. Diyaaradda kale ee B-2 la yirahdo waxay xambaari kartaa gantaalada cruiska, gantaalka GBU loo yaqaano iyo sidoo kale hubka nuclearka. Waxay leedahay nidaamyo hago, waxay leedahay raadeer, waxay leedahay isgaarsiin, sidoo kale waxay leedahay nidaam u ogolaanaya inay ka hortagto dagaalka dhanka internetka, haddii yacni weerar dhanka internetka lagu soo qaado. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa guud ahaan gobolka ka soconaya. Sidoo kalena waxaad moodaa in dowlado badan iyagana feejignaan ay ku jiraan, dhaqdhaqaaqna ay sameynayaan. Madaxweynaha dowladda Ruushka oo maalmihii ugu dambeeyey ku celcelinaya albaabada jaxiimada ee Bariga Dhexe yaan la furin, waxa uu si cad u sheegay in dagaalka Iiraan lagu hayo aysan ka maqnayn kuwa ay Ukraine kula dagaalamayaan oo kalena ay yihiin kuwa Iiraan la dagaalamayo. Waxaana uu yiri, haddii la isleeyahay Iiraan ma caawinaysaan, annaga hadda waan caawinay, keliya ma waxaana laga doonayaa inaan hubkii soo qaadano oo aan dhinaca kale rasaasta kasoo ridno, laakiin meelnaba ugama tegayna, ayuu yidhi dowladda Iiraan. Intaanan soo gabagabaynin, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Saraakiil u hadashay ciidamada cirka Israa'iil waxay taageen ilaa iminka hadafkii kama dambeysta ahaa ma aanan gaarin. Wargeyska The Axiosna waxa uu leeyahay Trump wuxuu isku dayay inuu mas-uuliyiinta dowladda Iiraan la hadlo isagoo dhanka Turkiga soo maraya, laakiin waa lagu guuldaraystay. Iiraan waxay sheegtay in Israa'iil ay bilowday inay dhanka telefoonada ama simikaarada ay usoo dhex marto shacabka Iiraan si ay u ogaato xogtooda, maadaama internetkii iyaga ay xireen. Macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn ee marka laga yimaado duqeymaha labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan iyo cabsida guud ahaan ee caalamka ka jirta. Wax walba oo kasoo kordhay, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Waad mahadsan tahay.